Ahaa kan wejigu eegaanu ayaa la eegayaa. Waxaan anigu ka rajaynayaa inaan kol marnaba dagaal anigu ma isko ka soo horjeedna. Laba reeroo dad wada dhashay, isku deegaana, dhul iyo dad ka dhexeeya, weligood kala guuray, nimankaas isku bahalageliyeen kuwii haddii la eriyey, nabad weeye. Khaatuba halkeeda ha joogto. Muhiimaddu waxa maaha maamul inay noqotaan, kuwana maamul idiin sheegtaan maaha. Muhiimaddu waxa weeye in dadka la nabadeeyo, idinku maamulkiina wixii dadka walaalnimada la furo oo dadku isdhex galo oo nabad laga dhex dhaliyo, taasunbaa muhiime. Ina maamulkiinana waa ahaanaysaan. Anigu maamulkiina hala baabiyo odhan maayo, kana dowladda idiin sheegta malihi. Waan isdhexgalkiiyo walaalnimada iyo furitaanka iyo ganacsigii dadka ka dhexeeyay nolosha ahaa, kaasaanu rajaynaya ninkani bilaabi doono, waddaa furi doono. Wixii xaggan iyo xaggaaba la qabtana, waxa dhinac labada dhinac hadday ciidan tahay iyo haddii wax la kala tirsanayaba, waxa waa laga heshiya, hadal baa lagu dhameeya. Waxaan leenahay hadalkaasaa lagu dhamayn doonaa. Kuwaana waa kuwa xaggaa ku xidhan inay xorriyaddooda helaan, kuwa xaggan ka helaan inay xorriyaddooda helaan, dabeetal xaal laga wada xaalo. Taasaan anigu soo dhaweynaya. Anigu ina maamulka Khaatumo loo sheegto loo dowladeeyo Ma jecel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad. War Sultaan, waa ku salaad baa inaadeer su-aasha waaba su-aal la isweydiiye maba ahay. Waa waxa weeye, waa arrintaa ku mahadsan tahay inaadeer. Waxaan baryadaa ma diraa inaadeer, waa ku salaamay.
Haa, soo dhowo, soo dhowo.
Waraad baa kuu salaamaya niyo. Anigu niyo reer Laas Qorayaan ahay. Waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan, haa, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweynaha. Waxa weeye oo hambalyeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxa weeye dalkii hadda waxa weeye ninkii loo baana hadda helay derisnimo iyo jaarnimo, maxaabiista lasii kala daayo, dadku la wada hadlo. Dee waa gobonnimadii. Waxa weeye anagu qudheeda dee waxa weeye Waddani waa idinla ridnayo dee gobol.
Waxa markaa
Oo, maya, maya, Maxamed, Maxamed.
Waa kasoo saa qayb baanu ka ahay.
Ama isku wanbaynahay baad leedahay.
Ma maqashaa?
Okay Maxamedow, aniga su-aashaydii may dhammaan.
War
Waxaan aad u jeclay markii koowaad aan ku helo weeye.
War War sug, war sug inaade, war inaade ninka dareexabar War
Marka inaan su-aalahayga dhamaystaan jeclahay, fadlan.
Horta libaxa soo libaxa soo dhigay, Libaxa soo dhigay, libaxa soo dhigay.
ninka reexabarka inaad war sug inaad ertee. Anaa soo dhigaya. Ninkan waa bar su-aal khaldan buu dadka weydiinayaa. War maya inaad ertee, anagu gobolkii waad ogtahay, ninka waa la dagaalanay Masabixi, idinkuna cod baad ku rideen. Dee dalka waxaan u rajeynayaa nabad iyo ninka waxa weye wadanaya waa nin waxa weye aan weligii afgaaban, waxa weye diblomaasiya. Dee hadda siyaasad baa loo baahan yahay meesha, dagaal hadda looma baahne. Wadani siyaasad buu loo imanayaa, siyaasad baanu kula hortagayna, ma garantay? Wixii siyaasada wax dagaal la yidhahdaa ma jiro.
Waxaan idin leenahay waxaan idiin sheegaynaa, waxaan idiin sheegaynaa nin qori sitay idiima iman, nin qori sitay Somaliland muu qaban, nin diblomaasi ayaa wadanka meesha yimid.
Wadani waa nin siyaasadeed. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waa kaa diblomaasiyadda la ciyaara, diblomaasiyad qori ma jirin, qorigu waa dhammaaday.
Haa, meesha diblomaasi baa loo baahan yahay hadda.
Okay, just a minute, just a minute.
Qorigii waa la qorigii Qorigii waa la dhigayaa.
Bro, libaax, libaax.
Sug inaadeer, war sug inaadeer. Qorigii waa la dhigaya, waxa loo baahan yahay diblomaasi baa loo baahan yahay. Qorigii waa iska dhignay. Diblomaasigaas waxa weeye iyo nabadgelyada waa loo horumarinaya madaxweynaha.
Maya, maya, maya. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Maxamedow inaad bilowdeen hawshii Heego mar labaad aad ii adeegsanayso hadeerto kuwa sheeganaya meelaha aan ka soo jeedo, dabeedna af kale ku hadlaya afka.
Marka
Warbaleedha, adigu Dhulbaantaba ma tida, muur galbal, maxaa qaldan?
Haye, Ducaalo, hadalka maad fahmin miyaa?
Maya, aan dhamaysta
Ducaala Dhulbaantaba maa Maxamed, oo qof walba ma dhegaysanaysaa?
Yaa walaal.
War ducaalo si salaam yaa saaxiib, hambalya madaxweynaha waa hambalyanaya, hambalya
Annagu sidaa uma hadalne, Ducaala waa qolo kale weeye. Meelaha anigoo ku xoq, annaga nagu soo xoqin, annaga meesha saaran.
Anigu Maxamed baan la hadlaya, qof kale lama hadlaya, qofkii kale ee duraya.
Dee Reerkaaga.
Dadkii Somaliland qaybta qolada dhexe, maxay ahayd? Qolada dhexe, ma qolada dhexe maxaa la odhan jiray?
War annagu maxaa la odhan jiray? Een uma hadalle Maxamed, maxaa qaldan?
Qoladan la yidhaahdo qabiilka dhexe oo Isaaqa, qoladii Qoladii ugu tunka weynayd ama ugu siyaasadda fiicnayd in aad mar labaad ku maamushaan Somaliland qaybi oo xukun, mise waxaad rabtaan inaad si dimuquraadiyadda kula macaamishaan Khaatumo Iyo Somaliland oo laba maamul goboleed oo Somaliland ka wada jira.
Idaa UK kale fahanay. Inaadeer, anigu hadalka waxaan kugu soo dhammaystirayaa, minagu marnaba qori soo dhaweyn mayno. Wada hadalka sida loo furay, sida loo wada shaqeynayo maamulka xaggan iyo dhaqanka, horta idinkana dhaqan baa idin taliya, ninkana dhaqan baa u taliya. Marleyba anagu markii horena dagaal maanaan soo dhaweyn, haddana soo dhaweyn mayno. Wada hadal baa furmaya, dadku isdhexgelaya, laysku atooreyn maayaan taagana oo laysku baawa sheegan maayo. Reexaan barya soo dhow.
Okay, shortcut, su-aasheeda ugu dambaysa waxay sheegaysaa, Maxamedow, ma aqoonsan tahay maamul goboleedka SSC?
Tana waa qoonsanayso, maamul jira maaha, qorigiisa sito.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad baan kuu salaamaya, dadka kalena u daynaya.
Miyuu kiba isku diraysa waaryaale reexaan barya soo dhow.
Maya Maxamed, Mar labaad baan kugu celinaya, aad baad u mahadsantahay walaalo, ku soco.
Waa mahadsantahay. Reexaan barya soo dhow walaal.
Haa, asalaamu calaykum.
Hargeysaad joogtaa, ka waran dabaaldegii madaxweynaha markii loogu yeedhay inagoon ogeyn, haddana dee waa la xalaaleeyey maanta? Ku soco.
Maxamed, waa sii ogay wiigag baan iminka dhowr cisho waan sii ogeyn oo markiiba waynu ogeen inaynu guuleysanay, alxamdulilah. Meeshii kasta waa laga dabaaldegayaa, meel kastana nabadgelyaa ka jirta, alxamdulilah. Si wacan bay u dhacday. Dadka yare halkan ka buuqbuuqaya ee dee Facebooka iyo TikToka jooga mooye, ummadii habi bay isku wada tahay. Waana wax dee commission doortay oo maxaan ku idhahdaa dee dadkoo dhan codkoodii halkuu u batay baa la doortay. Marka dadka qurbaha waxay u badan yihiin waxa halkaa ka qayliya uun inay dalkii ka jiraan. Waxa weeyaan dadka dee dad wuxuu leeyahay rag iyo rabbi buu leeyahay iyo maxaan ku idhahdaa dastuur. Marka alxamdulilah nabadi way jirtaa oo maxaan ku idhahdaa wax dhibi ma jiraan. Xilkana saasaa lagula kala wareegayaa. Dee marka maxaan ku idhahdaa qofna maxaan ku idhahdaa la odhan maayo berri waxaasaa dhacaya, Allahu aclam future-ka waxa dhici doona, laakiin hadda madaxweynuhu wuu joogaa, alxamdulilah. Maxaan ku idhahdaa dhaartii iyo dee kala wareegiyo adigu maxaan ku idhahdaa ayaa hadhay iyo kala gurad.
Waa bisha waa 12aad 15-keeda aan malaynaya walaalo.
Inuu khayr Ilaahay maxaan ku idhahdaa solonsiiyo. Xil weyn baa maanta kore ifiyo aakhiroba, maxaan ku idhahdaa masiir dhan ayuu ummad dhan oo nationa buu masiirkooda qaaday maanta, isaga inaga culays badan. Maxaan ku idhahdaa halgan dheer waa la soo galnay, alxamdulilah, waa guryo keenay. Muhiimaduna waxay ahayd siyaasi xaragadeed kamay dhicin meesha, wadan badbaadin baa ka dhacday. Madaxweynahan waa madaxweynihii ugu hawsha badnaa ee maxaan ku idhahdaa wadankii oo dee sii aqlibmaya, maxaan ku idhahdaa baaqigii dee maxaan ku idhahdaa lagu badbaadiyo, shacabkooduna ay arkeen inay badbaadsadaan oo uu yahay ka ugu habboon. Marka waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa alxamdulilah, Ilaahayna sidaa loo jeclaaday ee loo yiri nasri Ilaahay hanaga siiyo, maxaan ku idhahdaa dee xisbigii hore ayaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay u aqbalo, nasri wacan uu u noqdo, Ilaahayna talada sulansiiyo, Ilaahayna talada dadka u khayra iyo masaalaxadooda in Ilaahay mar walba sulansiiyo. Isagana markasta waa in loo duceeyo. Maanta xil baa kore, inuu Ilaahay xilkaa ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu aqbalaana hagaaga. Inagu waxaynu dad islaama, marka markasta waxaynu rajaynaynaa Ilaahay dalka iyo dalkaaba inuu ninkaa ku asturo, dalkaana masaalaxadiisa iyo wanaagiisa usoo noqdo, nabadgelyo iyo naxariisna Ilaahay ifii aakhiroba ila sulansiiyo. Waxaana leeyahay dee dadka isku wadidoodiina kolley xaggana u janjeedhaa, maxaan ku idhaahdaa isha kii qaylinaya iyo kii aan habi ahayn iyo kii walba in la isku wado. Musteegyadii xisbigii hore sameeyeyna in laga taxadiro oo maxaan ku idhaahdaa markasta la noqdo, maxaan ku madaxweynuhuna dhex noqdo, dadka ku xeeranina ay mar walba u jiidaan. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi saaxiibkaa wuxuu kuugu baxaa sida miskiga, sida cadarta miskiga la dhaho ugu udgoon ayuu kuugu baxaa. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu waxay ka dhisantaa waayo aragga iyo asxaabta iyo cidduu isku hareereeyo. Ilaahay ha solonsiiyo inuu dad wacan oo maxaan ku idhaahdaayay tala qabeena oo wadanka rajadooda oo aan calooshooda una eeganaynin oo qabiilnimo eeganaynin inuu isku hareereeyo oo dhexa oo ummadoo dhan ku ummadoo dhan foundation u ah oo gogoldhig u ah. Marka maasha Allah waana u dardaarmaynaa. Allah waxaana leeyahay 1001 jeer reer Somaliland hambalyo. Meel kastana Ilaahay saaca nabadeed ha mariyo. Aadna waan idiin salaamaya.
Markaa dabaaldegi ma socdaa mise weli dadkiis way soo baxeen?
Walaalo, horta weligiisa ma soo bixinoo dee horta maxaan ku irahdaa, maalinta madaxweynaha loo dabaaldegayana maha, laakiin meelo badan iminka Ceergaabo kale xoog baa looga
Ceergaabo waa arkay, Ceergaabo xoog.
Burcoo kale xoog bay u dabaaldegaysaa. Meeshan waa iska yara sensitive dee, maxaan ku irahdaa, Hargeysa iyaduna waa dabaaldegaysaa. Ciidamadii amnigu waa ilaalinayaan. Marka so far so good ayay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dadkuna badankooda madax dhaqameedkooda iyo madaxdoodu, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, way midaysan yihiin, wayna ka midaysnaayeen inuu maaragta Kulmiye tago qof dee.